Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd, mataqaana, waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynabbo inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin. Gurigan waxaan deganaa aniga 10 sano. Xalay mataqaanaa ii sheegay halkaa ilaa iyo labadii habeenimo halkaas ayaan taagnaa. Ma raba inaan wax badan halkaa kasii sheego maadaama waqtiga ciriiri uu yahay. Waxaan mataqaanaa ii sheeg u mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii nin oo qaali igu ah aniga ah oo wax badanna waddankan ka soo qabtay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawo xaafadda Boondheere. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo. Wax badan ayaa la yidhaha duqa magaalada, laakiin agteydaan dhaliil kale ma ka lahan, because ra-iisul wasaaraha wuxuu ka soo shaqeeyey meel samaafaraha uu mataqaana dadka kala hagaayo oo laleeyahay markaa green waaye soo gudub, red waaye soo gudub. Marka ra-iisul wasaare, mudana guddoomiye, noo dulqaado, waa ku ogahay kartiyaad leedahay. Annaga runtii reer UK-na waa islanahay, waa runtii inaan ka faa'iidaysano waaye. Mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin karti badan waaye, waa nin shaqo badan waaye, waa nin community wax badan ka soo shaqeeyo waaye. Marka roobka annaga ma keeni, Ilaahayaa keenay. Ugumana horreyn mataqaanaa iisha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir markuu imaado inuu roob halkan ka da'a una Raxaween waxay dhahday is ogna ayname amaagname ah. Waa ogeen gobolka Banaadir waxyaabaha ka jira. Marka guddoomiye, kulligeen raalli ayaan kaa nahay, shaqada aan wadana waa kugu dhiirigelinaynaa. Reer Boondheer haddii aan nahayna waa faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa guddoomiyaha degmada ee Warta Nabadda oo runtii Saynab waad arkaysa aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay. Dhaawacayga wax weyn uma arkayn aniga. Waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa iyadoo dhaawaca ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay. Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd mataqaanaa waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynabbo inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin, inaan waddanka annaga aan leenahay. Maantana riyada ay Saynab ay ku riyoonaysa, tii aan ku riyoonayay iyo Yariiso Allah u naxariistay, intaba way hirgashay. Shabaab waddanka waa laga safeeyey. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Ibraahim oo mataqaanaa ugu horreeya ciidanka halkaan mataqaanaa ii sheeg Boondheera joogo, oo runtii har iyo habeen u taagan, oo runtii aad iyo aad u shaqeeyo ciidamada halkaas mataqaanaa ii sheeg checkpointigaas u horreeya uu joogo, oo shacabka degmadana si fiican ula dhaqmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, mudana guddoomiye, halkan dad saboola masaakiin ah ayaa ku ganacsanaya oo ganacsi weyn. Weliba aniga hadda mataqaanaa qoys waxaa ila degan sagaal carruur haysto, nin askari oo mataqaanaa oo dabla ah oo mataqaanaa u shaqeeyo. Dadkaas waxaan rabaa haddii mataqaanaa la rabo in meeshaa laga raro, in muxuu ahay isha wax loo garto, because kulligooda mataqaanaa naagta ugu yar mataqaanaa shan carruur ayaa haysataa, meel kaloo ay aadayaan ma lahan. Marka mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa dadka markii la raraayo sidii caadada ay ahaan jirtay inaysan naqanin, oo mataqaanaa saldhig loo sameeyo oo dhaqaalo la siiyo iyo meelay ku ganacsanaya in loo sameeyo waa kaa codsanayaa. Waxaan leeyahay Aamine Eelay aa la idhaha magacayga, xildhibaan Aamine Eelay. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Welcome to Boondheere, soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.